Waxaa maanta magaalada Kampala lagu sagootiyey Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo bilihii u dambeeyey ku sugnaa waddankan Uganda, isagoo markii horena uga yimi Somaliland sababo la xidhiidha cabsi amni oo uu ka qabay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xabsiga u taxaabto, iyadoo horena ay u xayirtay buuggii uu qoray ee Mayal, kaasi oo uu kaga hadlayey tacadiyo uu sheegay inay ka jiraan gudaha jeelasha Somaliland oo isaga laftarkiisa mar lagu xidhay. Ugu dambayntiina waxaa maanta soo gebagaboobay booqashadii uu muddada ku joogay magaalada Kampala, isagoo u ambabaxay waddanka Ingiriiska. Dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Somaliland ayaana halkaasi kusii sagootiday.
Maanta halkan waxaa ku sugan dhallinyaradii reer Somaliland ee ku nooleyd magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Waxaan iskugu nimi inaanu sagootino Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kampala. Abwaan Cabdiraxmaan runtii wuxuu kusii jeedaa waddanka Ingiriiska, halkaas oo uu ka sii wadi doono insha Allahu tacaala halganka xaqa ah ee uu ku jiro ee la xidhiidha in Somaliland ay hesho nidaam cadaaladeed, in Somaliland shacabkeedu ay helaan xorriyad, in nidaamka dowladeed ee reer Somaliland ay haystaan uu noqdo mid runtii dhowraya xuquuqda muwaadiniinta iyo xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu helo xorriyad iyo sidoo kale nolol. Abwaan Cabdiraxmaan muddadii uu Kampala ku sugnaa runtii wax badan ayuu shacabka reer Somaliland ee ku nool magaalada Kampala la wadaagay. Kulan weyn oo uu qabtay ayaa jiray oo uu tafaasiil ka siiyey guud ahaan xaaladda Somaliland waqti xaadirkan ku sugan tahay iyo caqabadaha runtii uu la kulmay intii uu waddanka gudihiisa joogay, sida xayiraaddii buuggiisa Mayal iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay kala kulmay hay-adaha dowladda Somaliland ee aan jeclayn waqti xaadirkan in xaqa la sheego. Abwaan Cabdiraxmaan 6 bilood oo uu Kampala nagula sugnaa waqti fiican iyo isxog waraysi fiican ayaanu wada qaadanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiskuna ay iyaguna soo dhoweyn doonaan, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan.
Abwaanku halkan mudduu nala joogay, muddadaa uu nala joogay waxyaabo badan ayuu nagu soo kordhiyo oo ah inuuna dareensiiyo pictureka saxda ah ee maanta waddankii aan ka iminay Somaliland uu maraayo. Abwaanku hadda wuxuu ku socdaa waddanka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa bartan uu ka baxaya inuu sharkiisa ka xijaabo, meeshu kusii socdan Ilaahay sharkiisa ka xijaabo.
Waxaanu joognaa Kampala, waxaanu sagootayeynaa maanta dhallinyaradii reer Somaliland oo dhan oo aan cidi u maqnayn oo kulligeed la wada socota abwaanka Cabdiraxmaan Abees, abwaankii ummadda indheergaradkaha. Dadku malaa qof weyn bay deedeyaano, yacni 50 jir iyo 60 jir iyo waxaasa, laakiin caqligii yaraa soo barbaarayay, caqliga soo barbaarana adduunyadu imika wax ku darsataa, wax laga dhegaystaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Ingiriiska, reer Sweden, reer cid meel kasta joogta, please ha la taageero abwaanka, oo waxaa lagu taageerayaa maaha xaq darro. Hadduu xaq wuxuu wadaa xaq tahay ha la taageero. Intaasun hadduu xaq wado, qof walba aragtidaada adigu aragto taageer oo maskaxiyan maskaxdaada shiil oo buugaagtiisa akhriso.
Gabagabadiina abwaanka oo kelmad jeediyey ayaa ka mahadnaqay sida hufan ee loo sii sagootiyey markii horena loo soo dhoweeyey.
Ilaah weyn baa mahadle. Waxaan maanta joogaa Kampala, waxaan ku sii socdaanaa airportkeeda. Muddo ayaan halkan ku sugnaa 6 bilood ah. Muddadaan halkaa ku sugnaa waxaan aad iyo aad aan ugaga mahadnaqayaa dhallinyartani garab taagan iyo guud ahaan inta naga maqan ee kale reer Kampala si weyn oo sharaf leh ii soo dhoweeyeen. Ilaahay ha sharfo, waanay muuneeyeen inta qof la muuneyn karo, iyagana Allah ha muuneeyo. Hadduu la yidhahdo waxaan ku socdaa dalka Ingiriiska, halkaasi oo aan kasii wadi doono abaabulkaygii iyo buuggaygii xukuumaddu qabsatay inaan dib ugu daabaco reer UK iyo reer Yurub dhammaanba. Waxaan iyagana farayaa inaan soo socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.